Haddaba qofkii asagoo arkahaya geerida jannada gaarsiinaysa, shahiidnimada asagoo arkahaya, waxaa laga yaabaa inay ka baajiso adduunyada muxaa layrteeda iyo qabowgeeda iyo cabitaankeeda iyo waxa uu bartay inuu muxuu kusii dheganaado oo uu uga cabsado geeridii ama dagaalkii, shahiidnimadii uu uga gabado, nolosha sii joogjoogiddeedii iyo waxa inuu uga gabado ayaa surooda, isagoon marnaba taa geeri ka uga baaqsanaynin. Marka Ilaahay wuxuu caddaynayaa adduunyadan, xayaatadan adduunyada xaqiiqadeedu waxay tahay. Ma aha Ilaahay leeyahay xayaatadan adduunyada ah ilaa mataac mooye, manfaco mooye, saxeeqaadad oo kaleeto oo in badanna dadku ay ku kadsoomaan oo ku dhaqamaan. Wama xayaatu dunya, adduunyada noloshaan muxuu ahaa nolosheedan dhowow ma aha ilaa mataacu lquruuri, kadada ama kadsoonka mataacdiisa iyo manaaficdiisa mooye wax kale ma aha. Waa manaafic yar oo xoogaa yar lagu moodayo oo aan baaqa ahaanaynin, markaad haysana saafi aan ku noqonaynin. Latublawunna, waa la idin jarrabi, fii amwaalikum, maalyaalkiinna waa laydinku jarrabi, wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa laydinku jarrabi. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa laydin jarrabayaa, maalyaalkiinna waa laydinku jarrabayaa, maalka Ilaahay idin siiyey waa laydinku jarrabayaa. Waxaa laydinkula mucaamaloonhayaa mid imtixaanahaya mucaamaloodinkiisa oo kale. Maalyaalkii bixiyaa laydin leeyahay, xaqa xoojintiisa ku bixiya, khayrka jidadkiisa ku bixiya. Sidaa waa laydin leeyahayoo waa laydinku jarrabayaa, bal inaad yeelaysaan iyo in kale, inaad ku dhegaysaan iyo inaad u garanaysaan nicmo Ilaahay, Ilaahayga idinku nicmeeyeen oo idin farayo inaad bixisaan. Waa laydinku jarrabayaa wax ku imaanaya maalka naftiisa, khasaarada ah, dhimashada ah. Nafafyaalkiinana waa laydinku jarrabayaa oo Ilaahay wuxuu idin farahayaa xaqii difaaciisa, walow naftiiba aad ku weydayna. Ilaahay waa idin farhaya oo naftiina sidaas waa laydinku jarrabayaa, bal inaad naftiina u horaysaan xaqa difaaciisa iyo in kale, sidaas waa laydinku jarrabayaa. Waxaa laydinku jarrabayaa waxyaalka kale oo ku imaanaya nafta, jirada iyo dhibaatooyinka kaleeta iyo dhaawaca gaaraya iyo waa laydinku jarrabaya, geerida ku imaanaysa iyo dad muxuu ahaa kaa dhintay iyo carruur kaa dhimatay iyo waa laydinku jarrabaya. Maalyaalkiina iyo nafafyaalkiinaba waa laydinku jarrabaya. Walatasmacunna, waad maqli doontaanood maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, sharig yeeleenba, adan dhib baad ka maqlaysaan, kasiiran ee fara badan waad maqlaysaan. Kuwii kitaabka la siiyey hortiin, Yahuud iyo Nasaara iyo kuwa kaleeta ee mushrikiinta ee baatilka ku joogoo idin, waad ka maqlaysaan xaggooda adan dhib baad ka maqlaysaan, kasiiran ee fara badan, dhib badan ayaa idinka soo gaari ood ka maqlaysaan. Waxaad maqlaysaan Ilaahay inay beeninayaan, rabbigii koonkaan oo dhan lahaa, abuuridda iska lahaa, tasarufka iska lahaa, adduun iyo aakhara lahaa, inay beeninayaan yaad maqlaysaan. Waa wax dhib ahoo qofka xaqa garanaya, mu'minka ee iimaanka uu ku jiro, wax dhibahaya weeyaan. Marka dhibkaa waa ka maqlaysaanee Rabbi beeninta ah. Waxaad maqlaysaan rasuulka inay beeninayaan, adeegga uu soo dirsaday inay xaqa dadka uu ka gaarsiiyo inay beeninayaan yaad maqlaysaan, oo dhibkaa waad ka maqlaysaan. Durid ay durahayaan baad maqlaysaan, diinkii iyo xaqii ay durahayaan, ay ka leexanayaan, baadilka ay garab istaagayaan, warkay doonaan ay isaga hadlahayaan, xaq ay u hoggaansamaynin, hawadooda iyo shaydaanku hadba si u qurxiyo iska raacayaan. Dhibkaasna waa ka maqlaysaan. Maxaa lagu daaweynaya? Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi alumuur. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, xaqa xoojintiisa aad ku sabirtaan, difaaciisa aad ku sabirtaan, naganaashadiisa aad ku sabirtaan, amarka Ilaahay fartoomidiisa aad ku sabirtaan, waxa Ilaahay idinka reebay ka fagaashadiisa iyo kaaridiisa aad ku sabirtaan, sabirkaas ay laydinkeeno, watattaquu, aad cabsataan, xumidoo dhan aad iska ilaalisaan, wixii adduun iyo aakharaba xumi idiin keenaya aad ka digtoonaataan oo digtoonaantaasna aad haysataan, fa ina daalika, kaas sabirkaas iyo taqwadaas iyo digtoonaantaas, min Umuuri, umuurta teeda la gooyey ay ka mid tahay, teeda la gooyey oo Ilaahay waajibiyey ayay ka mid tahay. Fa ina dalika min cazmi alumuuri, min maczuumaati alumuuri, umuurta teeda la goosto oon laga shakinina dib looga dhicinina la gonuurto ayay ka mid tahay. Sabirka iyo rabbi kacabsigaas marka in laga dhigto wax la cuskanayo. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinuunahu linnaas. Wadkur, xusbal, id waqti akhada Allahu, Alla u qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, latubayinunnahu, waa inaad caddaysaan oo caddaysaan. Ilaahay saa ugu dhaartay oo saa ugu akiday. Linnaasi, dadka aad u caddaysaan, kitaabka aad u caddaysaan, oo walaa taktumuunahu, idan qarinin. Sidaas bal waqtiga Ilaahay ballanka ugu qabtay kuwii ehlu kitaabka bal xus. Ilaahay uu ku akiday kitaabkaas uu soo gaarsiiyey rasuulkii ugu soo dhiibay inay kitaabka caddeeyaan oo dadku u caddeeyaan si dadku xaqa u wada ogaadaan, oyna qarinin marnaba kitaabka, ayna qarinin waqtigii ballanka Ilaahay ku qabtay bal xus. Oo fa nabaduu, ay tuureen ahdigii iyo ballankii iyo kitaabkii naftiisii lalahaa caddeeyaba ay tuureen, waraa'a duhuurihim, xaggooda dambe ay ku tuureen, duudyaashooda gadaashooda ay ku tuureen. Washtaraw, ay iibsadeen, bihi, kitaabkii ama cahdigii, samanan, lacag ay ku iibsadeen, qaliilan, yar, dad adduunye ay ku iibsadeen, bedeleen, afeefiyeen, fasireen hawadooda si waa ay muxuu u hogaamiyeen oo hawadooda u fasirteen. Bal waqtigaas si ay ugu gaaraan dan adduunya ay ugu gaaraan kuwaas bal xus baa leeyahay. Ilaahay ballan uu ku akiday inay kitaabkii dadku caddeeyaan, xaqa dadka ay ka dhaadhiciyaan, kitaabkii sida uu yahay ay uga dhaadhiciyaan, ayna qarinin marnaba kitaabkii. Markaas dabadeed ay tuureen xaggooda dambe kitaabkiiba ay ka tuureen, ay ku iibsadeen dan yar ee adduunyada danaheeda ka mid ah ay ku iibsadeen. Fa bi'sa maabaa baas lahada yashtaruuna iibsanayaan, waxay iibsanayaan ay soo gashanayaan kitaabka beddelkiisii waa wax baas lahaaday. Laa taxsabanna, ha malaynin, aladiina, kuwii, yafraxuuna, farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen ku farxaya, oo wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in la mahadiyana jecel, bimaa lam yafcaluu, wax ayna falin in lagu mahadiyo jecel, kuwa ha u malaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, makaanu nabadgel, min alcadaabi, cadaabka uga nabadgalaan in ay yihiin ha u malaynin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, oo xanuujinaya. Had iyo jeer waxaa jira dad ayagu xumi caadadoodu ay tahay, makrifal iyo khadeeca caadadoodu ay tahay, waxa ay samaynhayaanna u muujiya inay yihiin wax wanaagsan. Markay tadbiirkoodaas iyo makrifalkoodaas sameeyaan oy huuyaan maro wanaag korka aad moodaysa ay huuyaan, markaas dadkii ka doonaya in lagu mahadiyo, waana xumi waxay sameeyeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha u malaynin kuwa faraxsan waxa ay sameeyeenoo faleen, siday dadka uga qariyeen xumida ay doonayeena mara muxuuha korka ka qurxan ugu huwiyeen, markaas ku faraxsan, markaas sidaas ay tadbiirkaas u maamuleen. Wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in la mahadiyo oo lagu mahadiyana jecel, wixii ay soo magoogeen oo hoosna muxuu ahaa kaca balaayo, korna muxuu ahaa timir macaanka, hoosna dhuxul kaca, markay sidaas usoo sameeyeen ku farxaya siday arrintaas u maamuleen, dadkiina markaa jecel in lagu mahadiyo waxaas shar ay yihiin. Wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in la mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxayna falin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin baa Ilaahay leeya kuwaas, bimafaazatin, makaanu nabadgel, min alcadaabi, cadaabka ay kaga nabadgalahayo inay yihiin ha u malaynin. Meel cadaabka ay kaga nabadgalaan ma joogaan. Walahum, way leeyihiin, cadaaban, cadaab bay leeyihiin, aliiman, oo xanuujinaya. Cashirkanu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 189aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo dadka ulil albaabka ah ee garanaya Ilaahay macrifadiisa tilmaamahooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walarda, arlada mulkigeeda. Mulku samaawaati waalardi lilaah, samaawaadka mulkintooda, abuuridooda, lahaashadooda, Maamulkooda iyo arlada lahaashadeeda, abuurideeda iyo maamulkeeda Ilaahay baa iska leh. Samaawaadkiiyo inta dhexdeeda ahaatay, arladiiyo inta dhexdeeda ahaatay, Allah iska leh. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun kii kara weeyaan oo awood u leh wax kasta, wax awooddiisa hor istaagi karana aynan jirin. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuridooda iyo wal arda, arlada abuurideeda, iyo wakhtilaafi alleyli, hameenkiiyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamooyin tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo muncimnimadiisa tusinaysa, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah oo garanaya ay aayaad ugu sugan tahay. Ilaahay wuxuu na milicsiinhayaa khalqigiisaas asaga khaaliqnimadiisa tusinaya, samaawaadkii arladu ay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka abuurideeda sida ay u muuqanayso Ilaahay uu abuuray, meesha ay dhacayso Ilaahay uu joojiyey, cajaa'ibta abuurideeda muxuu wax dhex dhigay, iyo arlada abuurideeda iyo inta dhexdeeda ahaatay, baddeeda iyo barrigeeda iyo daaqeeda iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu haysiiyey iyo dabiicooyinkeeda kala duwan iyo ciiddeeda kala noocnooca iyo kala jaadjaadka ah iyo waxa uurkeeda Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala, biyo iyo baad kaleeta iyo macaadin iyo khayr Ilaahay dhexdooda uu dhigay iyo cajaa'ib ah, waxa dhexdeeda uu ku beeray ee ku firdhiyey ee ah xayawaanaad iyo makhluuqaad kala duwan, jamaadaad iyo nabaataad iyo wax nool oo ruux leh intay ahaadaanba, abuuridaas iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, hameenkiiyo maalinta iskhilaafkooda ay isku khilaafahayaan imaashada oo iscirbinhayaan, mid markuu sii tagayo midka kale uu ka daba imaanhayo, madowga iyo iftiinka ay isku khilaafahayaan, marmarka qaarkood ziyaadada iyo nuqsaanta, dheeraanta iyo yaraanta isku khilaafahayaan, oo midkood mar uu kordhahayo, markuu heer gaaro haddana uu soo nusqaamahayo, ay isla ekaanhayaan, kii kolka hore nusqaansana haddana uu kordhahayo, kii kalena hoos uu aadahayo, heer markuu gaaro haddana uu soo noqonayo, haddana ay isla ekaanhayaan. Sidaas ay isku khilaafahayaan kororsiimada iyo yaraan ay nusqaanta isku khilaafahayaan, ay isku khilaafahayaan nishaadka iyo nishaad la-aanta, xasilnaanta iyo raadsiga iyo raaxaysiga isku khilaafahayaan, hameenkiiyo maalinta iskhilaafkooda ee ah laba aayadood iyo laba calaamadood oo muuqanaya oo isu keen bedelaya, nafciga iyo muxuu ahaa nolosheennuna ka qayb qaadanhayo oo ayaga ay ku taam noqonayso. Waxyaalo badan isbedelkoodaas ay muxuu ahaa ka ratibmahayaan oo manaafic oo bani aadamka iyo khalqiga iyo arlada waxa ku nool ugu jira. Hameenkiiyo maalintaas iskhilaafkooda iyo samaawaadkii arlada abuurideeda calaamooyin weeyaan Ilaahay kaamilnimadiisa tusinaysa, midnimadiisa tusinaysa, abuuridda inuu iska leeyahay tusinaysa, wax kasta qaadir inuu ku yahay oo awood u leeyahay tusinaysa, siduu Ilaahay khalqiga ugu nicmaynhayo tusinaysa, raasiq inuu asagu yahay tusinaysa. Aayaadka ayaasaa ugu garanhayo tusaale u tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala liulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibka. Afartaas xaalo oo la sheegay ee cirka iyo dhulka iyo hameenkii maalinta ah, qof walba waa arkaya indhihiisa, qofka indhalahoo dhan waa arkaya. Marka qof kasta waa ku cibro qaadan karaa, hase yeeshee inta ku cibro qaadanaysa waa kuwa caqliga leh. Marka sidaasaa loo leeyahay kuwa caqliga oo saaxiibka ah ayay calaamooyin u tahay oo ku cibro qaadanaya. Kuwa weeyaa marka imaanaysa kuwa caqliga leh. Ilaahay waa noo tilmaamayaa kuwaas ku cibro qaadanaya samaawaadka abuuridooda iyo arlada abuurideeda iyo hameenka maalinta isbeddelkooda. Kuwaas aladiina kuwii weeyaan yadkuruuna Allaha, alla xusahayaan, qiyaaman qaa'imiina xaal yihiin kuwii taagan, wa qucuudan qaacidiina xaal yihiin kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacooda xaal ay yihiin, macnaha mudajiciina xaal yihiin kuwii jiifa oo dhinacooda u jiifa ay yihiin xusahaya Ilaahay. Xaalo kastay ahaadaanba Ilaahay xusahaya. Qofka xaalooyinkiisii saddex xaalaa laga soo qaaday: maruu taagan yahay, maruu fadhiyo, maruu jiifo. Dee kolkuu socdana waa markuu taagan yahay oo kaleeto unbay la mid tahay.
Macnaha waxaa loo wadaa xaal uu ahaadaba Ilaahay xusahaya, si uu ahaadaba Ilaahay xusahay, meel uu joogaba Ilaahay xusahay, carabkiisa ka xusahay, qalbigiisa ka xusahayo, ka xusuusan oon Ilaahay halmaamaynin. Kuwaas weeyaan kuwa ulul albaabka la yiraahdo. Waxaa la weriyey, Caaisha laga sheegay radiallahu canha, inay tiri: habeen baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaado u istaagay. Intuu sariirtiisa ka kacay yuu weysiistay, markaasuu istaagay oo cibaadaiya salaadu istaagay. Markaasuu ahaaday mid ooyahaya ilaa ilmadii ay gaartay kelidiisa. Markaasuu fariistay, markaasuu ahaaday kii ooyahaya ilaa ilmadiisu ilintiisii ay dhulka gaartay. Markaasuu xaaladiisaa saas daami, maruu istaagayo iyo maruu fariisanayo, saas cibaadadii salaadii ku jiro, intaas ilmadu ay ka shumayso. Markaasaa waxaa u yimid Bilaal salaadii aadaankeeda darteed, salaadii subax markay dhalatay. Markuu arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo oohintaas ay muxuu ilmadu ka qubanayso, ayuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, sidaa miyaa isu kallifaysaa adigoo Ilaahay uu kuu dembi dhaafay, dembi hore iyo dembi dambaba Ilaahay uu kuu dhaafay, miyaa saa isu kallifaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Bilaalow, miyaanan ahaanaynin addoon Ilaahay ugu shukriya? Haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, haddii Ilaahay risaalada ila kulmiya, haddii Ilaahay Qur-aanka igu soo dejiyey, fadligaa weyn haddii Ilaahay dushayda u yeelay, miyaanan ahaanaynin buu yidhi addoon Ilaahay ugu shukriya? Miyaanan ahaanaynin? See baanan u ooyeynin buu yidhi, ayadoo caawa Ilaahay ugu soo dejiyey aayadda ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liulil albaab. Markaasuu aayaadkan akhriyay, ayadoo aayaadkan sidaas ah xaalkooda Ilaahay ugu soo dejiyey, see baanan u ooyeynin buu yidhi. Markaa Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: weyl baa u sugnaaday, halaag yaa u sugnaaday buu yidhi qof akhriyey aayaadkan ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, aayaadkaas qof akhriyey oo marka aan tadabburin macaanideeda aan fiirfiirinin, weyl baa u sugnaaday. Haddaba aayaadkan waxay noo tilmaamaysaa dadka mufakiriinta ee caqliga leh koonka fiirinaya oo Ilaahay markaa garanaya tilmaamahooda. Waa kuwa Ilaahay xusahayaan ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa xusahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas xusitaankaas la xiriirinhaya tafakur, wayatafakkaruuna fikirahaya fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuridooda fikirahaya, iyo wal ard, arlada fikirahaya. Qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu koonkaas asraartiisa baaro oo garto, oo muxuu ahaa sayniska hadda waxaa laleeyahay uu aqoon u yeesho oo fiiriyo, oo markaa Ilaahay khalqigiisa cajaa'ibtiisa uu la xiriirsado. Halkaas waxay ugu sii kordhaysaa qofka iimaan kale markuu waxyaalkaa baarahayo oo waxa Ilaahay uu wadeeca dhigay koonkaas iyo geedihiisa iyo dhirtiisa iyo ciiddiisa iyo macaadintiisa, sirta Ilaahay uu wadeeca dhigay cajaa'ibta, shay walba kolkii la taxliiliyo oo lasii baaro, waxa muxuu xaalkiisa u noqonaya cilmiga sidaas ah oo muxuu hadeer muxuu magaciisa la yirahda sayniska. Baaridda la baaro qofka mu'minka aad buu ugu sii wanaagsan yahay, maxaa yeelay wuxuu garanayaa shay walba xaqaa'iqdiisuu garanaya. Marka wuxuu garanayaa qudrada Ilaahay buu ku garanaya, waxyaalka Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo ayuu markaas ku fikiraya. Marka waxa u kordhaya iimaan iyo yaqiin ayaa usii kordhaysa. Waa kuwa fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuridooda fikirayaan, wal ardi, arlada fikirayaan abuurideeda. Markay fikiraan oo waxyaalkaas muxuu aha dabeecadooda iyo sirta Ilaahay wadeeca dhigay iyo axwaalkooda ay muxuu aha gartaan, kolkaa garanhaya waxa Ilaahay xigmada uga jeedo, markaa garanhaya oranhaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan khalqigan abuuridaana arkayno maadan abuurin, baadilan, baadilu maadan abuurin, baadilan xaaluu yahay ee cabas iyo dheeldheel iyo xigmad la'aana Ilaahu ma aadan abuurin. Subxaanaka tanziihan lak, hufnaan iyo dahirnaan baa Rabbiga kuu sugnaaday, aad ka dahiran tahay inaad khalqigan abuurtid si cabas iyo dheeldheel aad u abuurtid. Rabbiyo iyo waxaan kuu laa'iq ahayn oo dhan Ilaahu waad ka nasahan tahay ayay markaa odhanayaan. Marka waxay garanayaan abuuridda sidaasee cajaa'ibta leh inay waxay arkayaan sida Qur-aankuba uu sheegay ay ku fikirayaan. Markaasay garanayaan waxaasoo dhan in nihaaye iyo dhammaasho ay leeyihiin. Mar hadday waxaasoo dhan dhammaasho iyo meel ay ku intoonayaan ay leeyihiin, waxay garanayaan in qof walba markaa wuxuu kasbaday lagu abaalmarinhayo. Dadkii waxay arkayaan inay u kala qaybsan yihiin mid musii oo xumi samaynhaya, xataa muxuu aha khayrkaa iyo waxyaalkaa Ilaahay uu tusiyey ama uu ogeysiiyey ama uu awoodsiiyey u kaalmaysanhaya fasaad iyo takhriib iyo dulmi, oo markaa sidaa xaalkiisu iyo musii ah, iyo mid khayrka xaggiisa u kaalmaysanhaya oo muxuu ahaa iyo dadka nafcigiisa U kaalmaysanaya Ilaahay garashadiisa oo asaguna muxsin ah. Dadkii labadaas inuu qeybsan yahay ayay garanayaan. Marka waxay garanayaan Ilaahay cadligiisa koonkan sidaa u abuuray inuusan labadaas simaynin, in muxuu ah meel lagu kala qaybinhayo ay jirto, janno iyo naar marka inay jiraan. Markaasay Ilaahay ka baryayaan inuu nabadgeliyo, naarta ka nabadgeliyo. Rabbiyow, ma aadan abuurin khalqigan si baadila ama abuurid baadila oo xabasoo dhilleela uma aadan abuurin. Faqinaa, na dhowr, cadaaban naari, naarta cadaabkeeda naga dhowroo naga fogeex naarta cadaabkeeda, ha noo dhoweynin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka aduu man tudkhili naara, kii aad naarta gelisid, faqad xaqiiqee akhzaytahu, waad hoojisay oo waad dullaysay oo waad halaagtay. Waxay odhanhayaan: Rabbiyow, naarta naga fogey oo ha noo dhoweyn. Rabbiyow, kii aad naarta gelisid waa mid aad hoojisay, hoog baa ku dhacay, hoog u dhimanna ma jiro kii aad naarta gelisay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ana, min ansaarin, wax u gargaarayo uma sugnaanin. Mar haddii Ilaahay uu ciqaabayo, wax ka celinhayo oo muxuu ah ciqaabka Ilaahay ka hor istaagayo uga gargaaraya kuwa daalimiinta ah ma lahanin. Saasay odhanhayaan oo u fikirayaan oo Rabbi ula xiriirsanaya. Markay arkaan koonka iyo cajaa'ibtiisa ayay Ilaahay xaggiisa qalbigooda muxuu ah u jahaysanaya. Markaas Ilaahay u tadarrucaya, baryada cajaa'ibta leh ayay Ilaahay ku baryahayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihin. Duco walba markaa rabbanaa bay ka bilaabayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inanaa annagu samicnaa, waa maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, yunaadii, dhawaaqayo, lil iimaani, iimaanka ugu dhawaaqaya dadkii, odhanhaya: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Saasaan maqalnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka nebigu muxuu ahaa dadkii soo gaarsiiyey. Fa aamanaa, waa aan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, fakfir, dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubtaya noo dhaaf, wa kafir, astur, cannaa, xaggayaga, sayi'aatinaa, xumiyaalkayagana astur, dunuubtiiyo teedii waaweyneyd iyo teedii yaryaray, teeda muxuu aha xaqa Ilaahay muxuu aha ku saabsan oo xaqa Ilaahay aan u gafnay, teeda xagga dadka aan ku gafnay, Ilaahay dunuubtayadii naga dhaaf bay odhanhayaan, oo xumiyaalkii naga astur. Wa tawafanaana oofso, macal abraari, kuwa baariyaalka macoodanna oofso. Sidaasay odhanhayaan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 194aad ee suuradka Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay dadkii ulul albaabka ahaa, caqliyada kuwii saaxiibka ahaa, tilmaamahoodii ayaan ku soo jirnay. Waxaa naloo soo sheegay inay yihiin kuwo kolkay taagan yihiin iyo markay fadhiyaan iyo markay jiifaan axwaalkooda dhammaantii Ilaahay xusahayaan, fikirayaan khalqiga Ilaahay, fikirayaan samaawaadkiisa iyo arladiisa, xiniinkiisa iyo maalintiisa fikirayaan, koonkaas asraartiisa fikirayaan, khaashiciin inay yihiin oo markaa Ilaahay u tabarucayaan, ay Rabbi baryahayaan. Markay xaqaa'iqdaa gartaan, Rabbi baryadoodii ayaan kusoo jirnay. Rabbanaa bay odhanhayaan, Rabbiyow, wa aatinaa, nasiih, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda dushooda wixii aad noogu yaboohdo rusushaadu ayna soo gaarsiisay, wacdigaas Rabbiyow nasii. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wixii aad noo yaboohday oo dadkii mu'miniinta ah Rabbi ka cabsadaan aad u yaboohday, Rabbiyow nasii. Haddaba Ilaahay wuxuu yabooho beenin maayo, waa dhammaystirhayaa, waa oofinhayaa yaboohiisa. Ayaday saas tahay ayay baryahayaan Rabbi wuxuu u yaboohay in uu siiyo. Macnaheedu waxaa weeye in Ilaahay uu ka yeelo ehel yabooha Ilaahay, ehel in uga yeelo, ayaga uu waafajiyo oo Ilaahay uu ka dhigo kuwa mutaystay yaboohi Ilaahay. Sidaas ayay ula joodaanoo sidaasay u Rabbi baryahayaan. Way ictiqaadsan yihiin Ilaahay wuxuu yaboohay inuusan asagu beeninaynin, way og yihiin. Marka macnaha waxaa weeye, Rabbiyow naga yeel wixii aad yaboohday ee rusushaada carabadooda aad noogu yaboohday kuwa ehel u ah oo mutaysta, Rabbiyow naga yeel. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaad, ballamada adigu kolnaba ma beeninayso oo ma guubyeelayside. Rabbiyow, waxaad yaboohday ehel nooga dhig oo hana hoojin maalinta qiyaamada, cadaab iyo caradaada hanagu hoojinin. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada, miicaadka adigu ma kama baxdid oo ballanka waa oofisaay. Fastajaaba, waa uu ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum, rabbigood waa ajiibay, annii biannii anigu laa udiicu, ma dayaco, Camala caamilin, ku camal falaya camalkii ma dayaco, oo minkum adinka idinka mid ah, min dakarin mid lab ah aw unthaa mid dhadig ah, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kalu ka ahaadayo waa iswada dhaldhasheen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, Rabbigiin camal ku camal sameeye camalkiisa dayaci mahayo. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood waa ajiibay. Kolkay saa u Rabbi baryeen, Rabbi waa ajiibay. Wuxuu ku ajiibay, anigu ma dayacayo ku camal sameeyey, camal khayr ahe wanaagsan sameeyey, aasaaskii iimaanka asagoo u haysta, camalkiisaas ma aan dayacayo, oo adinka idin ka mid ah, macnaha mu'miniin ka mid ah, ha ahaado mid lab ama ha ahaado mid dhadig, abaalmarinta Ilaahay agtiisa ah way ku siman yihiin. Qof walba siduu u camal falo yaa Ilaahay uga abaalmarinaya. Khayr hadduu kasbado, khayrka waa ku abaalmarinaya ayadoon looga nusqaaminaynin waa dhadig yahay ama waa lab yahay. Shar hadduu camal falo, waa lagu abaalmarinaya ayadoon looga dhaafaynin waa dhadig yahay ama waa lab yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ku camal falay oo adinka idinka mid ah camalkiisii ma dayacayo, ha labaado amase ha dhadigaadee. Marka sida ay u siman yihiin iyo daacada Ilaahay iyo camalka Ilahay agtiisa ugu siman yihiin ayaa marka Ilaahay celinaya, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kalu ka ahaaday. Kii labaa wuxuu ka dhashay mid dhadig xaggeeda oo mid dhadig baa dhashay. Tii dhadigaydna waxay ka dhalatay mid lab xaggiisa oo mid lab baa dhalay. Saasaad u kala farcoonteenoo midba midka kale ayuu ka dhashaa. Asalkiisii asalkiiniina isku mid weeye oo Aadam iyo Xawaad ka timaadeen. Intii ka dambaysayna sidaa ayaad u kala farfarcoomaysaan. Kii labaa mid dhadig xaggeeda ka dhalanaya, tii dhadigayd mid lab xaggiisa ayuu ka dhalanaya. Xaqiiqadiinu waa tahay. Mar haddii xaqiiqadiinu taa tahay, ku camal falay camalkiisii ma dayacayo, oo lab ama dhadig midu ahaadaba. Faaladiina kuwii haajaruu haajiray, wa ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii laga soo bixiyey, wa uuduu la dhibay, fii sabiili jidkayga dhexdiisa lagu dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, laukafiranna kuwaas waan asturi, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumiyaalkoodii waan ka asturay oo waan ka dhaafi, wala udkhilannahum waan gelin oon gelin, jannaatin jannooyin baan gelin, tajrii ay dureerayso, min taxtihaa xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalku ay kasoo dureerahayaan, sawaaban siiba waa la sawaabsiiyaa, sawaaban sawaaban min cindillaahi ilaah agtiisa ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa xusnu sawaabi sawaabkiisa wanaagsan baa ahaaday. Kolkii Ilaahay uu noo sheegay inuusan dayacaynin qof mu'min ah, ha labaada ama ha dhadigaadee, camal samaystay camalkaa inuu ka dayacaynin, ayaa Ilaahay gaar ahaan usoo xusayaa kuwa tilmaamahan leh. Ilahay wuxuu leeyahay, kuwii haajiray oo soo haajiray, kolkii makansan waayeen Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, ka haajireen halkaa Maka ka soo haajireen, Madiine u soo haajireen, laga soo saaray guryahoodii laga soo saaray, muhaajiriintii weeyaan, guryahoodii laga soo saaray Maka ahaa, beerahoodii, ehelkoodii, dalkoodii laga soo saaray. Had iyo jeerna tilmaamaha kuwii leh way soo gelayaan waqti kasta ha ahaadeene. Kuwii haajireen oo laga soo saaray guryahoodii laga soo saaray, Ilaahay darti u haajireen, la dhibay, jidkayga lagu dhibay, diinteyda darteeda loo dhibay, dagaalameen, waqaataluu dagaalameen oo cadowgii la dagaalameen, jihaad la galeen gaaladii, wa qutiluu la dilay. Markaas dagaalkaas gaaladii ay la dagaalamahayaan, jihaadka ay kula jiraan, cadowga iska celinhayaan, kolkaa la dilay, laukafiranna waa antirayaabaa Ilaahay leeyahy. Waa ku dhaaranayaa laantaa weliba waxa weeyaan dhaar ku tusinaysa. Laukafiranna, wallaahi laukafiranna, wa cisatii wa jalaalii, cizadayda iyo jalaalkayga iyo weyninkii baan ku dhaartay, laukafiranna waan asturi oo asturi, Canhum xaggooda sayi'aatihim xumiyaalkoodii waan ka asturi, ku faldeexayn mahayo, waan ka asturaya, waa iska dhaafahaya. Wala udkhilannahum waxaan gelin jannaatin jannooyin baan gelin, tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda al anhaar, wadayaalku ay dureerayaan. Jannooyin beero jannaa oo xaggeeda hoose durdurradu ay ka soo burqanayaan, durdurradaasoo kala nooc nooc ah, kuwa biyo ah, kuwa caana ah, kuwa malab la saafi yeelay ah, kuwa khamre la saafi yeelay madax wareer iyo xumi midna aan lahayna, khamre jannaada. Durdurro sidaas oo kaleeta ah jannooyin ay dhex dureerayaan ayaan gelinaya. Sawaaban sawaabsiin min cindillaahi, ilaah agtiisa laga sawaabsiinayo, abaalmaris ilahay agtiisa laga abaalmarinayo ayaan u gelinaya. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa xusnu sawaab, sawaab wanaagsan baa ilahay agtiisa ahaaday. Sawaabka ilaahay agtiisa ahaaday aad buu u wanaagsan yahay. Markii sidaa naloo sheegay oo ilaahay inuu dadka camalkooda dayacayn naloo sheegay, ayaa haddana dadkii mu'miniinta ahaa ayaa xoogaa la sabirsiinaya. Masalan waxaa dhacaysay waqtiga islaamnimada awaa'ilkiisii ah dadka muslimiinta inay u badnaayeen dad fuqara oo xoolo kolkaana haysanin. Marka waxay arkayaan dadkii gaalada ahaa.